Ra-iisul wasaaraha dalka Ingiriiska Boris Johnson iyo wasiirka maaliyadda ee dalkaasi ayaa waxaa lagu soo rogay ganaax kadib markii ay ka qayb galeen 12 xafladood oo ay dhiganayeen shaqaalaha dowladda qaarkood. Ganaaxan ayaa kusoo aadaya xilli weli dalkaasi ay ka jiraan xayiraado adag oo ay dowladdu kusoo rogtay xanuunka coronavirus awgiis. Aamina Muuse Weliye, agaasimaha telefishinka Rays dalka Ingiriiska, oo iyadoo halkaasi ku sugan ayaa faahfaahin umuurtan ku saabsan inoo soo dirtay.
Booliska waddankan Britain ayaa ganaax u jaray ra-iisul wasaaraha Britain Boris Johnson iyo wasiirkiisa maaliyadda Rishi Sunak. Sababtuna waxa ay tahay 12 xafladood iyo isu imaatan ay dhigteen shaqaalaha dowladda qaar ka mida, kana qayb galeen labadan mas-uul iyo madax sare oo kale oo dowladda ka tirsan, xilli dalka intiisa kalena uu gebi ahaanba ku jira xayiraad adag oo ay isla dowladdu ku soo rogtay xanuunka coronavirus dartii, dad fara badanna ay u dhinteen viruska COVID-19. Booliska Metropolitan ayaa u diray labadan mas-uul waraaqo uu ku ogeysiinayo ganaaxooda, taasoo ah natiijada baaritaan boolisku ay baarayeen xaflado lagu kala dhigay aqalada dowladda ee Downing Street iyo Whitehall ee sanadkii 2020-kii iyo 2021-kii. Boris Johnson ayaa noqonaya ra-iisul wasaarihii ugu horreeyey oo isaga oo haya xilka Britain la ciqaabo xadgudub dhinaca sharciga ah darteed. Xisbiyada mucaaradka ayaan iyagu laba raagin muujinta dareenkooda ku aadan arrintan. Ugu horeynba, hogaamiyaha xisbiga shaqaalaha ee Labourka Keir Starmer ayaa waxa uu ku baaqay in ra-iisul wasaare Boris Johnson iyo wasiirkiisa maaliyadda Rishi Sunak ay tahay inay iscasilaan. Hogaamiyaha xisbiga kale ee mucaaradka ah ee Liberal Democratic Sir Ed Davey ayaa isaguna ku baaqay in baarlamaanka la isugu yeero oo ay codka kalsoonida u qaadaan ra-iisul wasaare Johnson. Aamina Muse Weheliye, Rice TV, United Kingdom.
Hormuud ADSL Plus waa adeeg cusub oo kuu sahlaya inaad ku xirnaato internet leh xawaaro dheereeya 24-ka saac. Ku darso, ADSL Plus wuxuu ku siinayaa landline aad kula xiriiri karto asxaabtaada, qaraabada ama aad ku fulin karto howlaha xafiiskaaga, kaas oo ay la socoto daqiiqado free ah. Xirmooyin kala duwan oo qiimo jaban iyo inaad si fudud ugu xawilan karto xisaabtaada moobaylka waa qaar ka mid ah faa'iidooyinka adeegga internetka Hormuud ee ADSL Plus. Guriga, xafiiska ama xarunta shirkadaada, isticmaal ADSL Plus oo ku xirnow dunida.